Ciidamada booliska ee Somaliland ayaa xiray tiftiraha guud ee Horn Cable TV. Waxaa kaloo xukuumadda Somaliland ay xayiraad saartay TV-ga Horn Cable xaruntiisa ugu weyn ee ku taalla magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Ilig, agaasimaha guud ee Horn Cable TV, ayaa ka hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay in aanay sharci loo marin xarigga tiftiraha Horn Cable TV iyo weliba xayiraadda lagu soo rogay TV-ga.
Waxay ciidamada dembi baarista ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen abaar 9-kii iyo barhkii subaxnimo tifatirihii Horn Cable TV Cabdiqaadir Suleymaan Casiir Codey, kadib markii ay u akhriyeen warqaduu soo qoray wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, warqadaasi oo faraysay ciidamada dembi baarista in tifatiraha la xidho, telefishinka Horn Cable TV na la xayiro, iyadoo warqadaasi uu wasiirku iskii u qoray, aan sharcigana loo marin, maxkamadna aan la geynin, dacwadna aan lanagu soo oogin, xuquuqdii iyo xaqii aanu lahayn inuu iska difaacno eedda uu wasiirku soo jeediyeyna aanan Horn Cable TV ahaan aananu helin, taasi oo kasoo horjeeda shuruucda iyo qawaaniinta u yaala Somaliland ee uu damaanad qaaday dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee xeerka saxaafadda ee xeer 27/2004na uu jidaynayo oo uu sheegayo qodobadiisa muhiimkaahi inaan saxaafadda la xidhi karin, la hadidi karin, war loo diidi karin, lagu hagardaameyn karin shaqadooda, ayna gudbin karaan xuquuqda iyo macluumaadka ay helaan ee labada dhinacba, dhaliilo iyo wanaag labadaba.
Hay-adda dambibaarista ee Somaliland ayaa u yeertay tiftiraha guud ee Horn Cable TV, waxaana loo sheegay in TV-gu uu baahiyey warar iyo barnaamijyo liddi ku ah xukuumadda, taasoo sababtay in ugu dambeyn la xiro tiftiraha guud ee Horn Cable TV Cabdiqaadir Suleymaan Caseer Cabdiqaadir Codey, Horn Cable TV xaruntiisa Hargeysana xayiraad la saaro. Ururada bulshada rayidka iyo kuwa warbaahinta ayaa si isku mid ah u cambaareeyay arrinkan, waxa ayna ku baaqeen in xorriyadiisa loo soo celiyo tiftiraha Horn Cable TV Cabdiqaadir Codey, xayiraadana laga qaado xarunta dhexe ee TV-ga Horn Cable ee magaalada Hargeysa. Waa markii afraad oo xayiraad tan la mid ah la saaro Horn Cable TV lana xiro wariyaal ka tirsan TV-gan iyagoo waajibaadkooda shaqo gudanaya. Agaasimaha guud ee telefishinka Horn Cable Maxamed Cabdi Ilig waxa uu qabaa in arrintani aanay wax saameyna ku yeelan doonin howlaha TV-ga uu hayo bulshada.
Maaha markii ugu horreysay arrintani dhacdo. Waxay ku dhacday hay-ado kale oo warbaahineed, websiteyaa xidhan, joornaalaha xidhan, TV xidhay, wariyaal baa gudaha ku xidhan, wariyaal baa dalka ka cararay. Waxaanay arrintani soo socotay muddadii labadii sane ee ugu dambeysay. Horn Cable TV-na waxa uu qeyb ka yahay uun warbaahintaasi hadidaadda iyo caburinta iyo cagajuglaynta lagu hayo amaba xadhigga lagu hayo ee dalka Somaliland ka dhisan. Marka wax micno oo ay kaga duwantay ma jirto. Maahana markii ugu horreysay Horn Cable TV la xidho, xukuumado ka horreeyey baa xidhay, wuu ka dabaashay, waanu shaqaynay. Muhiimadduna waxa weeyaan in shacabka iyo bulshadu ay helaan xaqa ay u leeyihiin iyo xorriyadda ay u leeyihiin wargelinta iyo waxbaridda iyo madadaalada warbaahintu ay ku shaqayso. Taasi ayaanu anaguna qeyb ka nahay, waxaananu sii wadaynaa oonu sii joogteynaynaa oonu aananu ku dhegannahay inaanu shaqadaanu sii wadno. Horn Cable TV waxuu xarumo ku leeyahay wadamada Ingiriiska, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo weliba dalka Mareykanka. Annagoo shaqooyinka iyaga meelaha kale, xafiisyada kale aanu ku leenahay ka gudanaynaa, ma noqon doonto shaqadu mid istaagta. Shacbigana waxaanu u ballan qaadaynaa Soomaalida guud ahaan meel kastoo ay joogaanba inaanu usoo gudbin doono wararka xaqaa'iqa.
Somaliland ayaa lagu eedeeyey inay caburin ku hayso warbaahinta, waxaana hadda xabsiyada ku jira wariyaal iyo siyaasiyiin, kuwaas oo ku xukuman xukunno kala duwan oo lagu riday. Maxamed Qays Xasan Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.